Maya, rakaabkaaga iska wado. Anigii socodkaana arkaysa adiga ayaan ku raadinaya. Lambarkaaga ii reeb. Markaan ku soo waco waxaad iigu timaadaa Hotel Five Star, weliba qaybta xafiiska.
Okay mudane, ii dhib teleefonkaaga.
Hal midna ogow, maadaama maalinkaas aniga waqti ila qaadanaysa, gaariga kiradiisa aniga ayaa bixinaya.
Okay, waa diyaar mudane, garabkaaga.
Laakiin waxaan la yaabanahay ninkan raadiskiisa wakhtiguu igu qaatay iyo siduu nasiibka noo kulmiyey.
Walaal, damaryahay u socdo horraysiyo qaad.
Okay, soo bax. Haye Yariisow, magaalada waa imaanay, soo deg.
Okay walaal, garabkaaya asxaanta ii fishana waa ku mahadsan tahay.
Yariisow, waa caadi, waana waajibna saaran inaan is caawino, sababtoo ah faqiir iyo taajir way isku baahan yihiin. Laakiin adiga waxaa tahay cunug yar, waxaana kaaga digaa adigoo keligaaga ah inaadan mar dambe duhurkaas aadin.
Waa caadi, sababtoo ee duurtaas aa u jeedo 3 habeen iyo 3 maalin ayaa ku soo ludeynay.
Oo sidee?
Midaas hadda kuuma sheegi karo, waayo indhishii aa ku hadla mahaay jaajo saa'id ayaa ihaas.
Okay, hadday gaajo ku hayso, ina mari, aniga ayaa waxaa cunto kuu iibinaya. Haye Yariisow, hadda sooma dhargin?
Habaa dharki, laakiin hal mid ma ku dhahaa?
Haa, waa caadi.
Adigoo ii xumaanaynin, xaraaradda ayaa say xabad siyaar ii dhiib.
Waad iigu ciyaaraysaa ayaan u maleeyaa.
May, kuuma ciyaaray, xabad maysiine bismilaadiyaa ka doontaa.
Weli waxaan aaminsanahay inaa ila kaftamayso. Ee su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, iiga jawaab.
Diyaar waay, laakiin hal majaanisisi waxaan rabaa inaan adiga su'aal ku weydiiyo.
Okay, soo daa.
Siyaarka adi waa isticmaalaysaa, an maxaa uu diiday?
War aniga adiga isku fac ma nihin, jirkaagana balwaddu ma adkaysan karo, waayo waxaa tahay cunug yar.
Bini'aadankan yaab ayay leeyihiin, waxay adiga isticmaalayaan ee rabaa inay adiga kaa reebaan. Ka gudub su'aashaa, soo daa dhegeyste.
Magacaaga kuma weydiinna, magacaa?
Magacii waa Beelood, ee adi magacaa?
Anigana Abasanya ayaa lii dhahaa. Waxaan ku weydiiyey waalidiintaada awa?
Waalidiintay way joogaan, laakiin halkaa ma aha.
Okay, haddaysan inta joogin xaggee joogaan?
Waxay joogaan malaaya aa kusoo dahay.
Ma ii sheegi kartaa sababtaad ugu soo tagtay?
Haa.
Sabab?
Sababtoo ah waalidkay meeshay ku nool yihiin waa meel tuulo ah, iskuul iyo dusima ku yaalaan. Dhalinyaro meesha ku nool hayraayo mise haweenaha balowda ay leeyihiin.
Middaas waan ogahay, mana loo baahna inaad ii sheegto. Laakiin adiga tooda intaad u dhaafto, taada maxaa ugu wadan weyse?
Dee waa mid oo halkan i keentay. Anigoo arkaa meel ay waalidiintay ku nool yihiin, adaa waxaa ka doorbiday meel qof bini'aadan aan ka siinin si ay noloshay u hagaag darteed.
Marka ma kula tahay magaaladan aadan qof bini'aadanka ka siin inuu mustaqbalkaaga ku hagaagayo?
Ninka rag hareeyaa ma kalo. Kininka hore wax baa baranaa, kininka dambana waa shaqaysana.
War ma waalan tahay? Magaaladan adiga iska daaya, annaga ayaa dhib ku qabno.
Saaxiib, neef gowracan geedka ma waabto. Malaayadan wixii ay timaado diyaar ayaa u ahaa.
Idhegeyso, magac saaxiib aad ayaan u necbahay. Maanta laga bilaabo walaal ayaad idhahaysaa. Anigana waxaan kuu ballanqaadaa wax walba inaan kuu qabto, laakiin adiga hal mid ii ballanqaad.
Maxaa waay?
Balwaddan inaad iska dhaafto. Anigana waxaan kuu ballanqaadaa inaan waxbarasho ku geeyo.
Haddiiba ay ballanqaadaysa inaa waxbarashada keenayso, balwadan waa iska daynaya.
Ballantaas haddaad ii oofiso, anigana waxaa ballan kaaga qaadaa magaalada aad ka soo tagtay inaad ku laabato adigoo macallin ah. Dadka meesha ku nool oo dhanna adiga ayaa wax bari doona. Haddana ina keen. Hal mid ogow, madrasadan aad arkaysid maalinta Khamiista keliya ayaa laga soo baxaa ee noqo mid wax barta.
Waayahay walaal.
Beelood wuxuu ahaa cunug aad u aqli badan, waana mid jecel inuu waxbarashada heer sare ka gaaro. Laakiin aniga inta tabarteeda waa caawinayaa. Hallow.
Aabasan ii waran.
Waan fiicanahay.
Maxaa kugu dhacay? Sooma ballansaneed?
Laakiin aniga ma jirto cid aan ballan la galay.
Waxa kula hadlayo waa Aragsan mudaneeda.
Haa mudane.
Ballanta waa ilowday miya?
Waan iska ilaabay, hadda ayaan kuu imaanaa.
Waan ku sugayaa.
Talow Aragsan mudanaheeda muxuu u xiiseynahayaa inuu aniga ila kulmo? Hallow.
Hee Abasanya.
Aragsan iyo waranseeta.
Adiga lambarkaagu wuu dansan yahay, soo ma ogid inaan kuu walwalahay?
Waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaa, laakiin mar dambe ma dhacayso.
Waxaa rabaa inaan ku arko, weliba isla hadda.
Laakiin waqti xaadirkaan ma kulmi karno.
Ma jiraan waxaas, inaan ku arko muhiim ayay ii tahay.
Okay, galab 10 sac ayaan xeebta iskugu imaanaynaa.
Okay, haddaba ogow, kulankaasi waa ii muhiim.
Okay, waayahay. Ma soo gudbi karaa, mudane?
Haa, soo gudub. Marka hore soo dhowow. Kuleelay qabow, maxaa cabbaysaa?
Waa mahadsan tahay, mudane, labadaba igama hayso.
Waxba ha xishoonin, maanta anaa ii casuuman tahay. Waxaa dalbato waa diyaar.
Xishood igama ahan, laakiin aniga ayaan baran waxaan shaqaysanin inaan cuno. Ee muhiimadda aad iigu yeerta igala hadal.
Okay, muhiimaddan kuugu yeeraa waxay tahay, Aragsan aqoon ma u leedahay?
Haa, muddo kooban ayaan aqaanaa.
Labadiinna aqoontaa mooye, ma wax kale ayaa idinka dhexeeya?
Haa.
Maxay yihiin waxa idinka dhexeeya?
Waa arrin labadeenna noo qaas ah, mana loo baahna inay qof saddexaad gaarto.
Laakiin waa qasab aniga inaan ogaado.
Mudane, inaad i qasabto maad iigu yeertay mise inaad wax i waraysato?
Kuma qasbaayo, laakiin in su-aashaan ku weydiiyey inaad iiga jawaabto waa muhiim.
Adiga danta kugu jirto ma ii sheegi kartaa?
Haa, sababtoo ah gabadha nolosheeda aniga ayaa mas-uul ka ah.
Okay, waa arrin fudud. Su-aashaasna waxaa loo baahnaa inaad ayada weydiiso.
Ayada waan weydiiyey, waxayna ii sheegtay inuu jaceyl idinka dhexeeya.
Jawaabta aan ku siin lahaa ayada ayaa ku siisay, maxaad aniga iigu yeertay?
Waxaan kuugu yeeray inaan ogaado jacaylku inuu labada dhinac jiro iyo in kale.
Okay, hadda waad ogaatay, soo ma?
Haa, waan ogaaday, laakiin waxaan rabaa xaqiiqda jirta inaan kuu sheego.
Okay, ii sheeg.
Aragsan iyo adiga waxaa istaqaanaan muddo kooban, laakiin ani waalidkeed 3 sano ka hor ayuu i siiyey, anigayna ii joogtaa.
Mudane, adiga laba shay ayaad isku qaldaysaa, siismi iyo rabaasho. Adiga waa lagu siiye, laakiin aniga way i jeceshahay. Maxaa xal ah?
Haddii aad adiga naga dhex baxdo, waxaan hubaa inuu xal imaanayo.
Okaadi.
Stop! Halkaan maaha bannaankaa wax walba ku samaynaysa. Xafiiskayga sigaarka mamnuuc ayuu ka yahay.
Mudane, sigaarkan aa u jeedid waa qayb ka mid ah aniga nolosheeda. 5 daqiiqo kadibna hal xaba ayaan cabaa. Ku dhowaad 10 daqiiqa ayaan halkan fadhiyaa, waana u adkaysan waaye daqiiqadda 11aad inaan ku daro.
Laakiin ani xafiiskayga waa ka mamnuuc.
Mudane, hal mid ogow, xafiiskaaga anigoo iska socda ma soo gelinaya, adiga ayaa igu yeeray. Xafiis waaba xafiise. Madaxweynaha gurigiisa hadduu iigu yeeray xitaa hortiisa ayaan ku cabayaa.
Abasanya, sida dad waaweyn camal ah u wada hadalno. Haddii balwadda adiga xaggaaga sidaan ay ugu weyn tahay, waxaan dareemayaa bili'aadanka xaggaaga inuusan qiimo ka lahayn. Waxaan kaa rabaa Aragsan nolosheeda inaad ka fogaato, lacagna intaad doonto sheego.
Anigana si fiican ii dhegeyso. Askariga si walbuu daacad u yahay waa la iibsan karaa. Saaxiibkaaga dhabta ah lacag darteeda wuu kuu dili karaa. Walaalkaaga adiga kula dhashay lacag darteeda nafsadaada baxar wuu gelin karaa. Laakiin qalbi wax jecel ma u malaynaya in la iibsan karo.
Abasanya, wax walba waad iga diiday, balse digniinta u dambaysa ayaan ku siinayaa. Waxaan kaa rabaa Aragsan nolosheeda inaad ka fogaato, haddii kale.
Haddii kale maxaad samaynaysaa?
Noloshaada ayaan ciriiri gelinayaa.
Bini'aadamkan yaab ayay leeyihiin. Waxaad i leedahay nafsadaada ayaan ciriiri gelinayaa. Aniga si fiican ii dhegeyso.